Waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tidhi, labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay? Si aad ku ogaatay? Waxay tidhi, dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahay. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay, bay tidhi. Anigana, bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu, bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan, bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadis faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju ahlu sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn, bay yidhaahdaan. Ninkaasi inadeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabbaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. Inadeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu yidhi, in adeer tahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaroo diinta ku soo daray, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malaynay. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaha dagaalka tegi jirta oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay, oo khawaarijtu niman aad u dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufkee la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darba taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina uu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn, buu yidhi, maalinta aakhiro kuwa ugu miisaanka weyn la aakhiro inuu ka mid noqon doono buu leeyahay. Cali dilkiisuu ka dhigaya wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninka muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay Qataada, Yaxya ibnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siiriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. To itixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tidhi, labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaa ka mid nahay? Si aad ku ogaatay? Waxay tidhi, dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahay.
Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay, bay tidhi. Anigana, bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu, bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan, bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh, Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, ee maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kalea la yidhi. Ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan, saaxibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hoggaamin karaa. Saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hoggaamin karaa. Cimraan binu Xataan isba waxaa khaariji ka dhigay waa gabadhaasi xun ee khawaarijta ka tirsanay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin dhallinyaraa baa u shaqayn jiray. Ninkii dhallinyarada u shaqayn jiray Rabiica baa la odhan jiray. Ayaa wuxuu ku yidhi nebigu: alaa tazawaj, alaa tazawaju, ay alaa tatazawaju. Xadiiska Imaamu Axmed baa warinaya. Maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, shaqadaada iyo waxaasaan kaga mashquulayaa, ma guursan maayo. Maalin dambe haddana wuxuu nebigu igu yidhi, buu yidhi, war maad guursatid? Markaasaan idhi, buu yidhi, ma Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaan kuu khidmeeyo, kuu shaqeeyaan rabaa, ma guursanayo. Maalintii dambean fekero, waxaan sidhi, buu yidhi, war Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu kugula teliyey khayr uunbaa kuugu jira eh ha diidin nebiga. Ee maalin dambe hadduu ku yidhaahda maad guursatid, waa yahay dheh. Maalintii dambuu nebigu yidhi: alaa tasawaju, maad guursatid? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa guursanayaa, dee yaa ii guurinaya, ila waxbaba ma haystee, nin xoolale ma ihiye. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: Banu fulaan, reer hebel u tag, qola masaajid ka yaro durugsanay, reer hebel u tago, waxaad ku tidhaahdaa inanta heblaaye la yidhaahde hebel dhalay ayuu Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha loo guuriyo Kacb ibnu Abi Salama, ha loo guuriyo Kacab ku dheh, mise Rabiica buu ahaa, Rabiica ha loo guuriyo dheh. Wuu u tegey nimankii buu tego, wuxuu yidhi nebigaa soo diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi inanta heblaaye la yidhahda caynkaasi ha lay guuriyo. Waxay idhahdeen Nebi Maxamed mar hadduu ku soo diray ku celin mayno, Ilaahay rasuulkiisa waa yeelaynaa, soo fadhiiso. Waa loo guuriyey, gabadhii baa lagu daray. Markaasuu soo noqday isagoo haddana murugaysan buu nebiga u yimi. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo, reer wanaagsan baad ii dirtay, inantii waa laygu daray, waxba layma weydin, dee xataa inanta meherkeediina ma hayo waxbaba. Nin reerkoodaa buu nebigu u yeedhay, wuxuu yidhi war ha loo soo ururiyo laftimireed in leego dahaba. Waa loo keenay. Markaasuu yidhi qaadoo u geeyo, waxaad tidhaahdaa inanta sadaaqeedii meherkeediina waa kan. Waa la noqday, wuu tago, wuxuu yidhi kanna waa inanta sadaaqeedii. Waxay idhaahdeen nin fiican baa tay, waa badan yihiin meherkaad bixisayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waa ka aqbaleen. Wuu soo noqday isagoo murugaysan buu haddana soo noqday. Wuxuu nebigu yidhi war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiyo, reer fiican baan u tegey, lafti miree dahabaa baan deegayo, waxa laygu yidhi wax badan baad keentay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, dee waxaan ku aroos galana ma hayo. Wuxuu nebigu yidhi neef ha loo keeno. Ninkiibuu u yeedhay haddana, Abu Burayda filaya in la odhan jiray, Burayda ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi wara loo soo ururiyo. Wan weyn baa loo soo ururay, qiimiisiyo wan baa loo keenay. Kaana qal baa la yidhi. Wuxuu yidhi de Ilaahay rasuulkiisiyo, wankan maxaan ku daraa, waxbaba ma haystee, maxaa lagu qalayaa wanka? Wuxuu yidhi orad gurigii taga, Caasho u tago, Weelka raashinku ku jiray halkaa yaalla nebigaa ii soo diray dheh. Caasho u yimi, Caaisha wuxuu yidhi, Caaisha, Ilaahay rasuulkiisa baa ii soo diray, waxa lagu yidhi miktalka halkaa yaalla shaciirku ku jiro soo dhiib. Caaisha waxay tidhi, oo managaa wax kalaba haysanaa, reerku inta halkaa ku jirta ayuu haystaaye, laakiin mar hadduu nebigii ku yidhi soo dhiib, dee qaada bay tidhi. Guriga nebiga intii haystayna taallayna wuu soo qaatay. Qoladii buu u yimi, dabeetana wuxuu yidhi, wuxuu nebigu yidhi u geeya, waxaad tidhahdaa neefkaana qala, shaciirkaana khubus ka sameeya, dee welimadaadana dhigo. Nimankii buu tego, wuxuu yidhi neefkana inoo qala, shaciirkana khubusa laga sameeyo, dee weliimadii arooskii ha la dhigo. Waxay idhahdeen shaciirka xashidiisa iyo hagaajintiisa iyo dubistiisa annagaa kaa qaadnay, laakiin wanka idinku kaxeeyo soo qala oo dee isukan keena. Waayahay buu yidhi, oo wankii bay reerkoodii soo kaxeeyeen, iyana khubuskii bay sameeyeen. Wankii baa la soo qalay, waa la keenay. Markii la keenay wankii, raashinkii nebigu u yeedhayo saxaabadii, subxii baa raashinkii la cunay, arooskii baa la dhigay. Rabiico haddana yaro murugaysan buu nebigu arkay. War Rabiica, see wuxuu jiraa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, de wax biilaba ma hayo, reerkii wax allaaliya waxaa siiya meesha ma jiraan. Wuu soo kaxeeyey, dhul buu nebigu siiyey, beer ayaa qayb la siiyey, qaybta ku xigta isagana Abibakar baa la siiyey. Qisada waxaan u socdaa, aniga iyo Abibakar baa beerta geed u dhexeeyaanu isku qabsannay buu yidhi. Anigu beertayda xad u yahay iyo anigu tayda xad u yahay. Abibakar xaruuri buu ahaan jiray, nin kulul buu ahaan jiray hadduu cadhoodo. Abibakar wuu cadhooday, geedka anaale iyo anaale markay tagtay buu Abubakar cadhooday. Dabeetana erey buu ku yidhi Abubakar, laakiin haddana awaab buu ahaa, nin soo noqosho badan buu ahaa. Markiiba wuu soo noqday. Dabeetana wuxuu ku yidhi, ninkani wuu ka xishooday, Abubakar waxba kuma odhan dhallinyarada. Abubakar baa wuxuu yidhi, iga gooso oo igu dhow wixii aan kugu idhi. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Abubakar baa yidhi, waad igu odhanaysaa, waa ilaa nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Eraygii xumaayaan ku idhi, adna markaaga igu dhaho gooso. Wuxuu yidhi, kugu odhan maayo. Wuxuu yidhi, nebigaan kaa soo ashtakeynaya. Waan iska soo dabagalay buu yidhi Abubakar oo sii socda. Abubakar oo sii socda qolo reerkoodii ka hor timi. Waxay yidhaahdeen buu yidhi, waryaah, maxaa dhacay aad Abubakar ka daba socotaa? Sheekadii buu u sheegay. Wuxuu yidhi, beerta aanu geedkaa timirtaabaa muran nagu yaro dhex maro, dabeetana eray xun buu igu yidhi, iga goosa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, waxba kaa goosan maayo. Dabeetana wuxuu yidhi nebigaas oo weliba bay yidhaahdeen, ma intuu isagu ku maagay bu haddana kuleeyahy nebigaan kaa soo ashtakeynaynaa ina wadi. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaadhe, waryaan laydin halaagi. Waa maxay bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, waa duu shaybati almuslimiin, ninkani waa waayeelkii muslimiinta Abibakar. Waxaan ka baqayaa intaaynu u tagno nebiga idinkoo safka ila socdo ee dhinac socda inuu Abibakar cadhoodo oo uu u qaatay inay iga hiilinaysaan, dabeetana uu Nebi Maxamed cadhoodo, dabeetana Ilaahay cadhoodo, Bani Salama in balaaya ku soo degtaa baan uga baqayaa buu yidhi. Ninkani waa duu shaybati almuslimiine, ka gaabsadoo reerihiinni qabta buu ku yidhi. Ha iska hadheen. Uu yimi Abibakar baa nebiga u sheegay, saaya saasaa dhacday buu yidhi, eray xun baa ninkan ku yidhi, iga goosaan ku yidhi, waa diiday inuu iga goosto. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Rabiica, maa laka wali Abibakar? Rabiico, adiga iyo Abibakar maxaa idin kala galay maanta? Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, sidaa uu kuu sheegay weeyaan. Dee aniguna waa waayeelkii muslimiinta, Abibakar waa nimaanu jecellay, eraygu igu yidhi anugu kuma odhan kara Abubakar, marnaba ku odhan maayo. Markaasuu nebigu yidhi, sax baa tee, ha ku odhanayna, waxaad tidhaahdaa allaahumma akfir liabibakarin dheh, Ilaahay oo Abibakar dembigiisa dhaaf dheh, Ilaahay baa u dembi dhaafaye. Dabeetana Rabiica wuxuu yidhi, Ilaahu Abibakarna u dembi dhaaf. Abibakar wuu ooyey, dabeetana uu iska tegey. Maxaan uga socdaa? Waxaan uga socdaa ninkan dhallinyarada ahi wuxuu diidan yahay Abibakar oo isaga maagay inuu jawaabaa buu diidan yahay, ixtiraaman lishaybatihi walicilmihi waliasbiqiyatihi. Wuxuu u ictiraafsan yahay inuu yahay waayeelkii saxaabada. Inkastoo waayeelku uu isaga ku xadgudbay, haddana wuxuu diidan yahay inuu ereygaa ku celiyo. Nebi Maxamedna wuxuu ku leeyahay saxbaat. Waxaan uga jeedaa marka, waxaan idin leeyahay, war dhallinyaroy, ixtiraamka barta, ixtiraamka la ixtiraamo dadka ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka iyo waayeelka iyo culammada iyo dadka waaweyn.
Xataa haddii waayeelku qaldamo ama khata ama culammadu qaldanto, waxaan leeyahay dhallintu waa inay barataa tawqiirka dadka waaweyn. Cabdilaahi ibnu Camar ibnu Caas aabbihii baa intuu soo kaxeeyey gabadhu meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi. Odaygiiba maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maro, wuxuu yidhi: "Naabal ka warran ninkii?" Waxay tidhi: "Wallahi waa nin fiican, laakiin gurigaba saanu imid dee taftayda ma taaban, maradaydaba gacantiisuba gaadhin." Hadduu qiyaas nin dhallinyaro oo loo guuriyey waa inan qurux badan oo Qoreeshi guriga u joogto oo xalaal u ah oo aanay hunguri badanba ku haynin. Oo maxaa hunguri ku haya? Jannada iyo xuuralcaynta iyo kuwa joogaa hunguri ku haya. Oo muxuu wadaa? Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yihi. Oo dabeetana aabbihiintu xanaaqay oo yidhi: "Inan reer ka dhalataan intaan kugu daray baad adna cidle ii taagantay, inankeen waar," buu yidhi. Waa soo qabtoo nebigu ula tegey. "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninka kan gabadh reer hebelaan ku daraysna halkaasuu tafteeda ma taabanin, war bal warran," baa la yidhi. Wuxuu sheegay de inuu maalin oo dhanna sooman yahay, habeen oo dhanna taagan yihi. "War qur-aanka imisaad ku dhammaysaa?" buu nebigu yidhi. "Dee habeen kastaba waa dhammeeyaa," buu yidhi. Ninkani qur-aankaba habeenkii buu ka baxaa, salaad isagoo u taagan buu ku dhammaynaya. Dabeetana riwaayaadka qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waar 40 ku akhri, 40kii cashaba mar dhammee," buu riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, ka xooggan baan awooda ee dacni astamtic bishabaabi wa quwati, iddaa aan xooggayga iyo dhallinyaronimada ku raaxaystee," buu leeyahy. Raaxada wuxuu arkaa Ilaahay cibaadadiisa. Marka wuxuu leeyahy: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, way fasax, wakhtiganaan xoogganay baan rabaa inaan ka warkeene." Markaasaa la yidhi: 30kii casho mar dhambe. Markaasuu dib u celiyey. Markaasaa la yidhi: Dhowr iyo 20kii casho. Markaasuu dib suu nebiga hadalka isugu celinaya inuu lahaa: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, idaa dhallinyaronimadii iyo xooggaan ka faa'iideeye," ayuu nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi: 7 ku akhri. "Ka badan baan awoodaa." Wuxuu nebigu ku yidhi: 3 wax ka yar qofkii ku akhriya qur-aankaba ma fahmo. Idan dhallinyaray ahaayeen, cibaada markay timaaddo rag ku ah, cilmi markuu yimaado rag ku ah, jihaad iyo qiyaada markay timaaddo. Dagaalkii dowladdii ugu weynayd ee wakhtigaa jirtay waa dowla Romaniya, Roman Empire. Dagaalkii koowaad ee Roman Empire iyo muslimiin ay wada galaan, saddex nin oo dhallinyaraa buu nebigu madax uga dhigay. La yidhi Jacfar ha hogaamiye, Zayd ibnu Xaaritha iyo maxay iyo Cabdilaahi ibnu Rawaaxa iyo Jacfar iyo Zayd. Saddexdaasaa madax looga dhigo. La yidhi hebel hadduu dhinto hebel ha qabto, hebel hadduu dhinto hebel ha. Saddexda nimo waa dhallinyaro, waa shabaab. Bale kaa dagaalkii ku xigay ee qoladaa loo saarayey, Zayd inankiisii baa looga dhigo 18 jira. Zayd, Usaamata bnu Zayd ayaa hoggaaminaya. Usaamata bnu Zayd oo 18 jira hoggaaminaya. Sidaa awgeed waxay ahaayeen marka dagaal la yimaado rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee wuu cabsanayo isleeyahay labadan inana waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan malaagtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi: "Adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl." "Abujahl waa kee?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Oo Abujahl maxaad ku falaysaa?" "Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta," buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi buu yidhi, waa kaa intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Adeer, Abujahal waa kee?"
Markaasaan ku idhi buu yidhi, oo maxaad ku falaysaa? Waxaan maqlay buu yidhi, Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaabaan raadin. Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abijahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay, maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahal la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo. Marka wuxuu leeyahay, dadka iga dhex tilmaam Abujahal ku yahay. Labadii inan buu yidhi sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay buu yidhi, iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen, mid waliba isagoo le, anaa dilay Ilaahay rasuulkiisiiyo ninkii waan soo dilay. Seeftiinna miyaa maydheen buu ku yidhi. May, balitusa buu yidhi seeftiin. Seeftiiyoo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi, kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen, dhiiggani waa kii Abijahal buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Labadiinnuba Abijahal waa disheen. Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi, waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii waxay yidhahdaan culamada taariikh waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi ibni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabihi. Markaasuu yidhi, ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaa? Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii buurta Uxud kaga culus buu nebigu ku yidhi. Labadaa mijooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtii. Ibnu Mascuud baa kii oo meesha jooga soo u yimi, laabta intuu ka fulu madaxa ka soo gooyey. Waxay sheegaan kuwa taariikhdu kibirka ninkan haya, waar halkaa ah iga gowracin buu yidhi, luqunta iyo yani wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo. Xagga dambe ka goo buu yidhi, xaggaa ha ka goynine. Waa Abujahl. Calaa kullin, saddex ninoo dhallinyara Abujahal ka takhallusay.
Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jebinin. Maalan dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid a xarbi Alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Bershiya, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceedaba kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kunoo gaalaa iyo soddoneeyo kunoo saxaaba baa is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetska ayaa la wadhay dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socda faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidhay. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xagguu soo dhaco. Waxay yidhaahdeen, boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adigoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi, boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, Haddaad rabtaanna sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi Rustam ninkii wuxuu leeyahay anugu idinkaa i yeedhay ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daaya. Isagoo wixiisii situu soo galay, su'aala baa la weydiiyey markaa: maa jaaa bikum? War maxaa idin keenay? Abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya kasoo, maxaa idin keenay? Saxaari uga timaadee? Wuxuu ugu jawaabay: Allahu ibtacatanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaannu ka saarro dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaanoo Ilaahay addoomma u dhigno. Waxaan u soconnaa buu ley inaynu bini aadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay Ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaannu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaan kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyey say u muuqdeena, markii Beyt Ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay. Abu Cubayda Cumar buu la hadlo, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Ilmaqdis inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhooba midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhoweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi: Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa midaan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda, adiga waa kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahy, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaasi ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin, dad aad u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahy.
Markaanu Carab ahayna, dhulkaygii joognay, dad dulaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo, nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina, buu leeyahay, sharafta meel aan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu yidhi xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilaahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diintaa lagugu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wixii ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Marka qofka la idhaha diintaada xijisa, dadka barba u fahma uun cunfi iyo dagaal iyo qallafsani iyo insidhamaqiiq meel kasta kala hortag. Sidaasna ma sax maaha. Waxaagii hayso, xejiso, usluubna u noolow. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Caaisha ayaa waxay sheegaysaa xadiiskii sheekheynku warinayaan, qolaa nebiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assalaamu calaykum." Assalaamu laamkaa laga boodaya, laakiin waxaa la iska dhigaya in iyadii la yidhi assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgelyo iyo wanaag korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeriyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: "Bal wacalaykum assalaamu wallacma." Idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiinna idinka ha ahaato, bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwana maqlaya wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: "Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu arifqa fi lamri kulli." Caashaay, Ilaahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu arifqa fi wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jeceliyay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay mooday nebigu inaanu maqlin, malaa dhimrirdhimirtani waa warkii baanu maqline. "Awalam tasmac maa qaal?" Waxay ku hadlayeen miyaad maqal, Ilaahay rasuulkiisiiyo? "Qad qultu wacalaykum," buu nebigu yidhi. Waa maqlay, yani wacalaykum un baan idhow soo gaabiyey. Waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim waxay tilmaamaysaa: in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. Riwaayad kale oo Imaam Muslim warinayaan rajaynaya, iyaduna waxay sheegaysaa: calayka bilrifqi wa iyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeenna iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeena iyo dhaqankeenna dhammaantood aan xejisanno. Taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo, ee waxaa laga fahmayaa uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan.
Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa fii suurati Alburuuj ama xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaallay, wiil dhallinyaro ahaa iyo nin saaxiroolo ah iyo boqor. Boqor sixiroole haystay baa gaboobay. Xadiidkaa wada taqaaniin. Sixiroolii baa gaboobay. Sixiroolii baa yidhi: "War wiil yaroo aqoon badan, caqli badan oo aan cilmiga sixirka la ydhahdo sii baro ii keen, oo dee dowladda u faaliya." Waa loo keenay. Wiilkii yaraa buu sixirka baraa. Wiilka yidhi jidka uu sii maro nin wadaada baa isna jooga. Ninkaa wadaadka ahna
Waa u yeedhaa, isna waxoogaa diinuu usii akhriyaa, tawxiidku baraa. Wiilka yari laba iskuul buu ku jiraa, midna gaalnimadaa lagu soo akhriyaa, midna islaamnimadaa lagu akhriyaa. Laba ninoo khabiira ah baana akhriya, midna wadaad muslima oo yaqaana tawxiidkiisa akhriya, midna sixiroole kaafir bilaahi oo isna wixiisa yaqaana akhriya. Wiilka yar labadaba waa lagu wada qulaamiyaa, laakiin fitradiisii waxay u weecatay islaamnimadu inay xaqa u dhowday. Maalintii dambena waabuu tijaabiyo, Ilaahay buu baryey. Bahal baa magaalada ku soo baxay, dabeetana Ilaahay buu baryey. Intuu dhagax qaato wuxuu yidhi: "Ilaahayow, waxa wadaadku sheego haddii agtaada lagaga jacayl badanyay, waxa uu sixirooluu sheego, Ilaahu dhagaxaasi ku dil bahalkaa." Bahalkii laga baqayey, riwaayaadka qaarkood libaax baabay sheegaane, ayuu ku tuuray, dabeetana wuu dhintay. Wiilkii wuxuu go'aansaday labada waddo ta wadaadku inay saxatay, tiisii buu raacay. Nin mustajaabu dacwaa buu noqday, Ilaahay barya oo Ilaahay baryadiisa aqbalo. Magaalada warkii ku faafa. Boqorka nin ag joogay baa indhabeelay. Waxaa la yidhi: "War wiil yaroo halkan unbaa dadka Ilaahay u baryo, indhu way kuu baxayaane, orad u tag wiilkaa." Ninkii boqorka ag jooga waxoogaa daab iyo xoola soo qaado, wiilkiibuu u keenay. Wuxuu yidhi: "War indhaha ii bixi." Wiilkii wuxuu yidhi: "Anigu waxba ma bixiyo, indhaha cidna uma bixiye. Haddaad se rabto, Ilaahay baad rumayn, anna rabbaan kuu baryi. Ilaahay baad rumayn, Ilaahay baa gacantiisa wax waliba ku jiraane, aniguna Ilaahay baan kuu baryi." Wuu aqbalay, Ilaahay buu rumeeyey, isna Ilaahay buu u baryey. Indhahaa u baxay, halkiisii uu wasiirka ka ahaa buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Indha ayaa kuu bixiyey?" Nimanka madaxda ahi waxay sugayeen in la yidhaahdo tusmadaadi iyo tawjiihaadkaaga iyo ra'yigaagii suubanaa ayaa duniduba ku badhaadhay oo lagu barwaaqaystay. Laakiin ninkan iimaan baa qalbigiisa galay. "War indha ayaa kuu bixiyey?" buu yidhi. Oo dee Rabbigay buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri?" Su-aal baa meesha timaa. Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ma cid kalea kuu sayida? Ila anaaba dunidan ka madaxa oo meesha haystee, ma cid kalaad rumaysantay? Adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya, buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Kan waa la fasahaadiyey, alla torture gareeyo." Waa la torture gareeyey. Wiilkii buu sheegay, wiilkii baa la keenay, waa la torture gareeyey. Wadaadkii buu sheegay, wadaadkii baa la keenay. Wadaadkii waxa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Hadafkan buu u noolaa, siduu uga tagaa. Waa la dilay, siibuu ku shahaado qaatay. Ninkii baa la yidhi: "War ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Waa la dilay, sidiibu ku shahaado qaatay. Wiilkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May." Wiilku aqoontii sixirkana isaga haya. Waxaa la rabaa in bal horta cabbaar loo hahanjabo ama la baqageliyo ina inuu waxaan ka noqdo. Askar baa lagu daro, waxa la yidhi: "Buurtaa geeya dheer, shalowga tusa, hadduu diida inuu ka noqdo ka tuura." Meeshii baa la geeyey, Ilaahay buu bariyey. "Ilaahay, kuwan sharkooda adigu iga kaafi," buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, askartii baa daadatay, isagiina Ilaahay baa badbaadiyey. Uu soo noqdo, meeshii buu yimi. Waa la qabtay haddana, doon baa la saaray, badda qabadsiiya, baddaa la geeyey. Ilaahay buu baryey: "Kuwan Ilaahu sharkooda iga kaafi." Doontii baa gilgilantay, askartii baa madhatay, isagii baa soo noqday. Boqorkii wuxuu ku yidhi: "Ma rabtaa inaad i disho?" "Haa," buu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Dili kari maysid ilaa waxaan kuu sheegaad yeeshe mooyaane." "Waa maxay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Magaalada dadka jooga o dhan isugu yeedh, dadkoo dhan isugu wada yeedh. Markaad dadkoo dhan isugu wada yeedho, anna kaabadda igu xidh. Kadibna halkan aan ku sito leebabka kala soo bax leeb ama gamuun. Gamuunkaygaas markaad igu dhufanayso waxaad tidhaahdaa: 'Bismi illaahi rabbi alghulaam' dheh, magaca Alle ghulaamkan rabbigiiya baan cuskaday dheh. Kadib waad i dili karaysa." Sidii buu yeelay. Magaaladii baa la soo xaadiriyey, wiilkii baa kaabadda lagu xidhay, qaansadii baa la soo qaatay, leebkiisii baa lala soo baxay. "Bismi illaahi rabbi alghulaam" baa la yidhi, halkaasaa lagaga dhuftay. Wiilkiisna waa shahaado qaatay. Wax cusub baa soo baxay. Dadkii waxay idhaahdeen: "Aamanaa birabbi alghulaam. Mar haddaan laba dili karaynin rabbigiiyo la cuskada mooyaane, annaguna ghulaamkaa rabbigii baanu rumaynay."
Boqorka kani dadka kursiga hadafka ka dhigta, hadduu hadafkaagu kursi yahay, gaalnimo iyo islaamnimoba inaad isaga ku ilaalisaa umaad rabtaa. Ninkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu madax ahaado. Haddii loo gaaloobayana iyaduu ku ahaanaya, haddii lagu islaamayana iyaduu ku ahaanaya. Markii hore ninkii xaashidiisa ka mid ahaa muxuu ku dilay? Awalaka rabbun hayrii, soo ma ahayn? Ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu ku dilay. Iminkana markii kursigu uu noqday inaanu ilaashamaynin oo la dili karaynin inankan, maxaa loo cuskaday? Bismi illaahi rabbi lghulaam baa iminkana la cuskaday. Rabbigii la diidanaaba haddana la cuskaday. Ninka siyaasigii hadduu hadaf ka dhigto kursiga, kursiga wixii ilaalinaya, haddii la yidhaha war bismi illaahi raxmaan raxiim haddaad tidhahdaan kursigu wuu xejismayaana wuu odhan, haddii la yidhahdo ku xejismi maayana wuu iskaga tegi, waayo hadafku kursigu ahaa in la ilaaliyo. Dadkii oo dhammina way rumeeyeen. Wadaadkii la dilay iyo ninkii ka dambeeyey la dilay iyo wiilkan la dilay iyo magaaladii dhammayd oo inta godod loo qoday iyagana la yidhi ma ka noqonaysaan oo mayoo diiday, iyana waa la gubay magaalada dadkii ku noolaay oo dhan. Ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat waa kuwa Ilaahay fii suurati alburuuj kaga warramayo: wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Waa kuwa Ilaahay suuraddaa Qur-aanka inoogaga warramayo. Dadkii oo dhanna waa la gubay. Maxaan uga jeedaa? Hadafku hadduu weyn yahay oo qofku wuxuu u nool yahay ay tahay, xataa hadday gaadho inay naftu u baxdo, wuxuu aqbalaa qofka mu'minkii inay naftu u baxdo. Hadafku hadduu yahay inaad janno gasho, hadduu yahay inaad aakhiro badbaaddo, hadduu yahay inaad naar ka badbaaddo, waxay aqbaleen inay u dhintaan dadka kale. Ilaahay subxaanah wa tacaala kuwanna wuxuu ku tilmaamay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Maxaa ku xiga fii suurati alburuuj? Akhriya. Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Maxaa ku xiga? Ya dalika alfawz alkabiir. Qoladii hore ee ciidamada ka guulaysatay maxaa la yidhi? Dalika alfawz alcadiim waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib baa la yidhi. Kuwan la gubayna maxaa la yidhi? Dalika alfawz alkabiir. Waa maxay labada kooxoodba say u guulaysteen? Labadaba qolana waa fawz cadiimay heshaa la yidhi, qolana fawz kabiira bay heshay. Yacni waxaa la tilmaamayaa hadafka dhabta ee marka la xaqiijiyo la guulaystaa waxa weeyaan marka aad cadaabkiisa aad ku dhimatid, markaasaad liibaantay. Tan kale waa iska dheeraad adduunka inaad guulaysatay, inaad guulaysan weydo iyo inaad fatxi heshay iyo in lagaa xoog bato iyo waa masaa'il iska fudud. Hadafka dhabta ahi, Ilaahay wuxuu leeyahay dalika alfawzu alkabiir. Kuwii la gubay ayaa waxaa lagu tilmaamaya arrinkoodu inuu yahay fawz kabiira. Kuwii guulaystay intay jihaatabayna dhulka qabsadee waxhelayna, markii la yidhi janno iyo masaakin tayiba iyo waxaas bay leeyihin, ee la yidhi dalika alfawz alcadiim, ayaa iyana la yidhi waukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib.
Aan dib ugu soo noqdo markaase waxaan ka bilaabayaa halkan waynu nimiye su-aasha ah, si fiican qof waliba uga jawaabo: ma waxaagii adigoo haysta inaad wax ku kororsataa baad rabtay, mise inaad waxaagii wax ku beddelato? Ninkii rabay wixiisii inuu wax ku kororsadaa, waxaad haysata diin baa ugu weyneedee diintii waa inaad xejisaa. Markaasaynu ka wada hadlaynaa adduun iyo wixii aynu kororsanayna. Taa haddii la waayo, waa waxaygii baan wax ku beddelanayaa, adna caydhiya shaqaa lagu siin ee diinta iyo carruurtana waa lagaala tegi. Adna caydhiya shaqaa lagu siin oo nabadgelyo iyo waxaad ku noolaatay oo kale. Laakiin nabaddu waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey haddii afkaartaad rumaysantay iyo bulshadu waxay rumaysan yihiin markay iswaafaqaan in nabad helayso, wuxuu nabigu yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi ay fii qawmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariis, yacni bulshadii ay isku Waxay aaminsanaayeen ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haystaa, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu Nebigu tilmaamaya. Yani kaasi wuxuu haystaa alamni nafsi walamni alcaqadi walamni alfikri walamni asixi, waxay sheegaan oo dhan ay ka warramaan ayaa ku soo ururay. Laakiin ninka waa bariista fii ghayri sirbi, gruubkiisi cid aan ahayn kuwaa bariista, ee mabaadi iyo afkaar iyo caqaa'id kala gedisan la iskala hor yimaado, kaasi meel khataruu joogaa. Marka su-aashu waxay tahay, haddaad rabtaan inaad waxaa haysateen wax ku bedelataanna, dee waa mas'ala. Haddaad rabtaan wixii aa haysateen inaad haysataanoo wax kororhsataanna, waxaa haysateen sidaa u haysan lahaydeen caqligeeda wayna keentaan. Oo kow waa midnimo, inay isku xidhantiin. Laba waa juhdi iyo dhaqaale iyo xoog iyo wakhti dheeraada. Soomaaliya markaad joogtay intaad diinta ku bixin jirtay, hadda waa inaad labalaabkeed iyo saddex laabkeed ku bixisaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wakhti tahay iyo hadday effort tahayba, juhdi tahay, waa inaad ku bixisaa. Waa inaynu aqbalnaa inaynu invest garaysanno waxaynu aaminsanayn si uu u dhowrsoomi karo. Waxaa laga yaabaa in laga cawdo macalimiinta masaajidka wax dhigtaa oo dee wadcigaba lama socdaan ama si fiican uma garanayaan, kani waa caynkan. De you should pay haddaad rabto. Hadaynu rabno macallinka dunida ugu fiican waa keeni kartaan magaaladiina tan, ama Masar ka keena ama Soomaaliya ka keena ama meesha doontaan ka keeno, waa keeni kartaan qof well trained ah, experienced ah, wax garanaya oo aad ilmihiina u dhibtaan waad keeni kartaan. Mid idinka waxayda bara, laakiin maxay u baahan tahay? Dee inaad invest garaysataan, inaad wakti ku bixisaan. Haddaad tidhaahdo, "Wallaahi dee maalintiina waan soo shaqeeya, goormaan wax dhigtaa?" Dee waxaad joogantuun Soomaalidu doqon bay sheegaan yidhi, "Waar maxaad u cadayan weyday?" baa la yidhio. "Maalintiina geelaan raaca," buu yidhi, "habeenkiina waan seexdaa, goormaan cadaydaa?" Anigaas wuxuu ka cawday inaanu wakti u helaynin cadaya, inaanu wakti u helaynin. Wuxuu yidhi, "Maalintiina geelaan raacaa." Dee teena waa caynkaa. Haddaad tidhahda, "Maalintiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa, ee goormaan diin bartaa?" Dee diin la'aan baa kule, wax iskale maaha. Idan haddaynu halkan rabno inaynu joogno, diinna haysanno ama dhaqan haysanno ama afkeenna haysanno, waa inaynu la nimaadno inaynu invest garayno wixeenaa sidii aynu u haysan lahayn. Oo haddaynu caqli ku invest garaynayo, haddaynu juhd iyo time ku invest garaynayo, haddaynu lacag ku invest garaynanaba, waa inaynu tijaabinaa. Marka inteenniina waa haysan karnaa in shaa Allahu, ziyaadadana waa raadcayn karnaa. Wasala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcalamin.